Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudinayna waraysi khaas oo la yeelanayna Jamaal Sheekh Ibraahim. Tilmaan TV waa TV-giinii. Waxaan ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lahayn ee Soomaaliya. Waxaan mar walba aan idiin soo aruurnaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaalka ka socda dalka Ethiopia saacad saaca. Waxaa khadka taleefanka ku xidhiidhnay Jamaal Sheekh Ibraahim oo aad wada taqaaniin oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV, falanqeeyada siyaasadda Geeska Afrika, xaaladda Ethiopiana aad ugu dhunduleelan lana socdo saacad baa saacad. Waxaan Jamaal ka wareysanaynaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada meeshay marayaan iyo 2 maalmood ka hor Abiy Axmed oo sheegay inuu tagay furinta dagaalka. Isbedel maxaa kusoo kordhay dagaaladaas uu yidhi inuu ka qayb galay? Wax horumara uu soo kordhiyey inuu Abiy Axmed furinta tago ma jiraan? Jamaal Sheekh Ibraahim, warka kusoo warbaahinta Tilmaan TV, bal waxaad warbixin naga siisaa ninkii Abiy Axmed ahaa, dagaalka magaalooyin xoreeyey ma jiraa? Askar Tigreya oo qabta ma jiraan? Xagee wax marayaan? Xagee ku sugan yahay hadda?
Injineer Axmed, Tilmaan TV, aad baad salaamantihiin. Akhyaarta na dhegeysan doonta ama na daawan doontana waa salaan hawada soo marinaya.
Salaamullah, salaamullah.
Abiy Axmed so far in meelu jiro lama xaqiijin karo, laakiin sawiro uun iska macnaha photo opportunity ah oo maaragtay publicity uun iska ah iyo waxyaabahan ay PR campaign yidhaahaan. Wax aan ahayn hadda so far lama hayo. Dhulka Canfarta tuulooyin aan wax significant ama wax qiimaa ayna lahayn oon xataa biyo laga helaynin oo mar lalahaa waanu qabsanay waa la arkayay, laakiin xaaladdu sida ay u socotana dee waxa weeyaan hadda dhowr jiho ayaa dhici karaysa inay xaaladdu ay aad uga macnaha uga kulushahay meelaha kale. Dhinacan Canfarta waxa weeyaan magaaladan la yidhaaho Samera oo magaalo madaxda Canfarta ah, oo halkaas uu loo macnaha badiyey inuu ka dhigtay operation headquarter oo military, halkaas uu maaragtay telefonadii iyo waxaan la yidhaaho droneka meelaha waxyaabaha laga hagi iyo airportka oo u diyaara markaas isaga laftiisa inuu maaragtay kana duulo kuna soo dego camal oo kale. Wax aan ahayn dhinaca jiida bari, dhaqdhaqaaqa xaggan macnaha xadkan ay la leedahay Ethiopia ama Canfarta iyo macnaha Eritrea, halkaas ciidamada Eritrea oo aada uga soo macnaha tallaabayn waa la sheegayey. Jiidan kalena waxa weeyaan hardinta ugu kulul waxay ka socotay meesha la yidhaaho, welina ka socotaa, Debre Burhaan. Shalay iyo maanta waxaa soo kordhay in masaafo aan kabay macnaha badnayn, 20meeyo ilaa 50 hadday ugu badato, hadday ugu dhowaatana 20, hadday ugu fogaatana 50 kilomitr ah oo agagaarka magaalada Addis Ababa, in dagaal xoogan oo qoryaha fudud laysula maaragtay hor fadhiyo ay ku dhex socdaan macnaha ciidamada PP iyo ciidamadii Oromo Liberation Army. Taas labadaa meelood ayaa hardinta xoogga ugu badan ay ka socotaa, oo ah markaas Oromo ama OLA ay kaga soo dhaqaaqday waqooyi macnaha Addis Ababa, oo jidkan maxaan ku dhahay qoladan TDF soo haysay ahayd dhinacan maxaan ku dhahay magaalada la yidhaaho Desi, wixii intaa jidkaa ay soo mareen jidkaas waqooyigeeda magaalada la yidhaaho Kamisa jihadeeda way kaga yimaadeen oo waqooyi waqooyi bari ah. Galbeedka oo awal ay dee sanado 3 sano ugu dambeysayba aad ay ugu jireen way kaga yimaadeen. Marka saddexdaa jiho ayay Addis Ababa kaga soo aadan yihiin: galbeedka, waqooyiga iyo waqooyi bari. Addis Ababa maanta waxa weeye dhinaca keliya looga bixi karaa inay tahay koonfur iyo koonfur bari keli ah. Bariga laftiisa toos uguma sii, laakiin labadaa jiho haddii jihooyinka loo qaybiyo, macnaha sideed jiho loo qaybiyo, haddii afar loo qaybiyana, waxa weeyaan waxa si rasmiya ugu furan waa koonfurta keliya, koonfur in Addis Ababa looga baxo. Hase ahaatee bari waa risk, oo waxa weeyaan qoladan waxay kaga yima ku socotaa hadda ay haystaan jihada kaga aadan waqooyi bari, oo markaas barigii ayna si buuxda ayna wada gelin, waqooyiga oo ay si fiican u galeen, waqooyi galbeed oo ay si fiican u haystaan, Galbeedka oo si fiican ay usoo galeen. Intaasoo hare ay so far ay OLA ay ka hareereysay magaalada Addis Ababa.
Aawa ciidamadii TDF iyagu xaggan Addis Ababa weli mayna soo gaadhin miya?
Qorshaha ay isu daba socdaan waxa weeyaan meesha la yidhaha Dabra Burhaan, waxa weeyaan ciidamada ku hareereysan markaa aadka uga dagaalamaya waa TDF. Dhowr raacinaysaa u kala dambeeyaan baan u malayn. Way garab mareen qoladan la yidhaaho OLA, way dhaafeen oo waxay u dhaafeen xaggan Addis bay u dhaafeen. Magaalada Dabra Burhaanna nawaaxigeeda iyo inta markaas ay dee saldhigyada iyo waxaasi ku yaalaan, magaaladaas waxa weeyaan aad bay u hareereysan tahay. Looks like in haddii the next 4-5 days haddii lagu kala bixi waayo, magaalada burbur badan inuu ka dhacayo ayay u badan tahay. Sidaynu hore u maqalnay, maamulkii magaalada Dabra Burhaan, maayarkeedii, taliyihii booliska, waxaasoo dhan waa la wada xidhay sida aynu ula soconno, iyadoo looga shakiyey in ay macnaha xidhiidh ay la leeyihiin. Hase ahaatee arrinka runka ah baa wuxuu ahaa in ay diideen in magaalada dhufays laga dhigto oo lagu dhex dagaalamo, macnaha guryaha magaalada in la saaro qoryaha, qoryo waaweyn iyo kuwa kale darandoorigaaba, taas ay markaa ay u jeedeen inay magaaladu burburayso haddii lagu dhex dagaalamo. Arrinkaas weeye arrinka loo xidhxidhay, loo maaragta looga qaaday shaqadana looga qaaday. Marka taliyihii booliska magaaladaas, maayarkii magaalada iyo maamulkii in ka badan oo in ka midoo badan waa xabsigay ku jiraan haddaan qaarkood bade hoos loo tuurin.
iyo maayarkii magaalada,
Arrinka kale ayaa soo kordhay ayaa ah qowmiyaddii Axmaarada oo si run ah ay u soo shaac baxday. Macnaha hadafka dagaalkan Etoobiya loo geliyo wuxuu yahay oo ah sarreynta qowmiyadda Axmaarada, oo dadka xagjirkii markaas ay rabaanba taariikhdii Melelik wuxuu sameeyeyba inay ahayd wax lagu faano, maantana ay tahay in Itoobiyaanka kaloo dhan lagu khasbo. Waxaa horboodaya hadda intii looga shakisanaa inay yihiin dad xagjir ah oo jenaraale oo laleh kuwan maxaan ku dhaha activistayaal leh oo leh kuwan leh maxaan ku dhaha macnaha fanaaniinta leh iyo kuwa siyaasiyiinaba. Markaas waxoodii hadda waxa weeyaan wax aan la qarin karaynin. Macnaha midabkii madoobaa ee calaamada u ahaa Minilikna madaxa iyo gacmaha ayay ku wada xidheen, iyadoo qoraalana way baabuurtii iyo waxay gacanta ugu xidhan baa meesha ku jirta.
Marka dagaalkan waa dagaal Xabashi, waa iska caddaatay markaasi, maadaama ay activistihii iyo kuwii muxuu ahaa jenaraaladii duqoobay ay horboodayaan.
Axmed Xabashi in badan baa laisku yidhaha, laakiin waa Axmaara. Axmaara xag jir ah weeye. Axmaara xag jira ayaa waxa weeyaan hadda dagaalka iska yeelatay. Marka waxaad moodaa Abina in isagu furin kale ku jiriyo dagaal kale, qoladan Axmaaraduna iyaguna ay dagaal kale ay ku jiraan. Marka dad wada dagaalamaya markaa ma islamaba haystaanba. Marka waxayba hadda ka fudud oo isla haysta jaan macnaha isla jaan qaaday jabadahan markaa Oromada iyo Tigreega ayaa isla jaan qaaday baa la odhan karaa. Halka ay Abi iyo taageerayaashiisii iyo ciidankiisii iyo kilaladii ay u badan tahay inay sii kala tegayaan.
Dhinaca Cafarta haddaan u leexano, magaalada Mili dagaal xun baa ka socday oo muddo dheer wiigii horeeto. Haddaba xaaladdu Mili iyo dhinaca Cafarta waa sidee? Dagaaladii miyay istaageen, miyay socdaan, xaggee wax marayaan?
Khasaaraha iyo faa'iidada ka iman karaysa marka la qiimeeyo military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan ayaa hadda waxay u muuqatay Mille haysashadeedu inayna wax badan ayna sii kordhinaynin, aan ka ahayn dadka macnaha waddankaas Itoobiyada un oo dee shixnadeedii iyo waxeedii oo control la istaajiyo mooye, cunaqabataynta keliya un weeye. Ta kalena waxa weeyaan meel ay qoladan TDF to ay markaa u arkay inay uga muhiimsan tahay in dagaalka koonfur loo wado xaggii bari looga wadi lahaa. Taasna macnaheedu uu yahay in Adisaaba loo sii dhowaado, culayska la saaro si xaaladda oo dhanba loo soo afjaro durba.
Islamarkaana xoojinta labadan jabhadoodii hadda dagaalka furinta hore uga jira, TADF iyo maxaan ku dhahaa OLA, in macnaha midaynta jihada dagaalkoodu inay markaa ay awoodooda kordhayso, islamarkaana culayska dowladda PP lasii saaraya ay badnaanayso xaaladda. Laakiin hadda dadku isweydiinayaan ayaa cid walba "Where is Abiy?" Abiy waxaa laakiin ay u badan tahay 70% inuu nin exile uu yahay oo banaanka waddanka banaankiisa ka dagaalamaya. Taasina waxay caddaan doontaa kolley ugu badnaa macnaha wiigan 7 cisho hadday ugu badato, within 10 days, inuu Abiy exile inuu yahay oo nin fakaday uu yahay oo banaanka kasoo jabhadaynaya iyo in kale waa markaa kala caddaanaysaa. Therefore waxa weeyaan waxay u badanaysaaba imka jabhadihii Asmara fadhihi jiray ee halkaa kasoo dagaalami jiray mucaaradka oo kale ayaa hadda ay u muuqanaysaa.
Okay, waxaa maanta social mediada aada u dhex wareegayey, muxuu ahaa, madaxweynaha kililka Tigreega Getachew iyo saraakiil kaleeto oo dejinaya khariidada dagaalka. Waxaa kaloo iyadana social media ku jiray Abi Axmed oo isna, muxuu ahaa, jenaraalo iyo ciidamo la shiraya oo isna dejinaya khidad dagaal. Marka ma la dhihi karaa waa final push, labada dhinacaba way isu diyaar garoobayaan? Maxaase kasoo bixi karay kula tahay?
Mid waxa weeyaan tan Abiy haddii la arko, waxa weeyaan siday ciidamadu u fadhiyaan ama ragga la leeyahay waa saraakiil iyo janano la leeyahay, sidii waxoogaa maaragtay nin wafdi oo kalea oo dad macnaha lecture loo bixinayo oo sidii classroom u fadhiya inaynu aragnay waan umalaynayaa, oo dhowr saf isu daba fadhiya, kuraas ku fadhiya, wax loo jeedinayo ayay saasay u badan tahay. Ta kale waxa weeyaan haddii sawiradanu iska qaadayo dib loo sii eegeego Abiy ciidamada uu dhex wata dhex socdo ama uu la hadlayo, nin qori haysta, nin bastoolad haystaa ma jirto. Therefore waa nin aan ciidankiisaba ku aamin qabin oo ciidankan uu la hadlayo, saraakiishan uu la hadlayo laga ilaalinayo. Qolooyinkan ay wada dagaalamayaan waxaanu aragnay markay ciidanka la yimaadaan iyagoo qoryahoodii wata, iyagoo waxoodii kala wata, iyago oo la dabaaldegaya mararka qaarkood oo xabadda bofta korkooda ay ka hayso, qoryihii waaweynaa silsilada lahaa, maxaanku dhahay, agtooda lagula ciyaarayo. Abiy maynaan arag meelaha uu marmarayo inta staffka ee isaga markaa garab socoto mooye hal qof oo kale oo ama bastoolad wata ama wata baalkii qori wata. Hadday ugu badato waxa weeyaan haddaad aragta xataa mid qori degta u suran yahay, waxa weeyaan khasradii iyo bahalka rasaastii way ka furan tahay oo waxa weeyaan qori bilaa rasaastii ay laga bixiyey wey oo faaruq ah.
Marka cabsi buu ka qabaa miyaa in assassination lagu sameeyo, ciidamada ay dilaan?
Well, yes, way iska muuqataa haddii sawirada dib loo eego, saas oo miidhan weeye. Ciidamada aad arkaysaa marka qaarkood way iska faramaran yihiin. Markuu ciidanka la hadlayo waa ciidan furin ku jira. Waxa weeyaan maxaabiistii ay qolada Tigreega ay la hadli jirtay intay fadhiisiyaan ay shacabka la tumanayeen oo kale aad moodaas ay u fadhiyaan iyaga laftooda wejiyadooda haddaa aragto wada dismoral. Hal mar baa la arkay un ciidamo ag taagan oo, maxaan ku idhaa, qoryo wato, waa marka uu meesha geedka hoostiisa uu liinta iyo ay ku cunayaan bahasha. Nin fulin ku jira dee liin ma haysta, baabuurka u saaran tahay marka run loo hadlo. Qoladan kale waxa weeyaan waxay dhex joogaan guryihii iyo waxaasay dhex joogaan, waad aragtaa. Marka qaabka ay wax u taagan yihiin dad macnaha discussion samaynaya inay yihiin maabaa hor yaalla. Marka sawirka laftiisa ayaa nina jabhad ka dhigaya, nina dowlad ka dhigaya haddii run loo hadlo. Qorshaha guud ee qoladan TD, macnaha Tigray government, ay ku iyagu tabinayaan ayaa ah inay macnaha qorshihii qorshe adag oo macnaha howlgalka guud oo sida uu usoo dhigay afhayeenkeedu ahaa macnaha qayb phaseka labaad ama qaybtii labaad ama chapterkii labaad ee, maxaanku dhahay, howlgalka qoladan TDF ama halganka Tigray ay yidhaaheen ayaa markaas hadda qorshaheedu uu yahay. Maybe maadsaabaa ku jirta, dadku saasay u tarjumayaan, laakiin waa qorshe guud oo howlgalka qaybtiisii labaad ee, maxaanku dhahay, Tigray.
Saragal buu saas ay usoo dhigeen. Qorshahaasina waxa u badan tahay macnaha strategic planning oo aad macnaha muddo qorshayaal kaloo fara badan si kale leh. Sawirka laftiisu wuxuu muujinayaa ayaan dhaweyd drones baan ku dilnay saraakiil iyo ciidamo qaar magacyadooda lasoo saarayay baa ku jirtay, sida Sadkaan oo kale, afhayeenka ciidanka oo kale, ku kale oo laftiisu waradamiyaa la yidhaaha.
Waxaynu sheegayeen ba inay dileen ba muxuu ahaa Gabra Michael, madaxweynaha Tigreega.
Kasakow madaxweynaha Tigreega waxa weeyaan saddex kale oo jeneraal meesha taagnaa ayay waxay lahaayeen oo maaragtay soo ayaamahan ay qolooyinkan taageerayaasha PP ay aada u wareejinayeen, weliba siiba Axmaaradu, in macnaha la dilay oo sawiradoodii iyo waxaas iyo magacyadooda ay soo dhigayeen iyagii oo dee wax ballaangaraynayana waad aragtaan. Sidii aynu xasuusanana, markii gobolka Tigreega lagu dilay Axmaaradu waxay soo lagu jiray, Axmaaradu waxay soo dhigi jirtay qomoliya qoladan dee xag jirkan ka hadlayna, Axmaar oo dhan maaha, in ay macnaha Getachew Reda inay dileen oo qolo kale mid kale sawirkiisa xataa ay soo dhigayeen oo waanu qabanay ay lahaayeen. Marka beenku abaabulka ayaa waxoogaa iska macnaha caadaystay dadkan, maxaan ku idhaha, PP hadda hormoodka u ah. Run iyo been run waa in la sheego, waxaas oo ummadda, maxaan ku idhahay, shucuurteeda kicinaya, islamarkaana dee abaabulku dadku soo kicinayo muujid noqonayso. Taasna waxa weeyaan way muddo yar kabacdi inay been sheegayeen bay noqonaysaa unoo ku maaragtay wixii uu ka fashilmayaa.